Hadda waxaa barbarkayga taagan Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah haweenka ugu caansan geyga Soomaalida oon ku kulanay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Marwa, kusoo dhowow telefishinka Goobjoog. Xarunta waxaad ku sugantay dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo shalay ka furmay bandhigga bugaagta Hargeysa. Arrintan sidaad u aragtaa?
Waa arrin wanaagsan, qurux badan. Waan ku faraxsanahay bandhigii 14aad ee suugaanta iyo maxaanku idhaha buugaagta inuu ka furmay Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku faraxsanahay intaasoo ajanabi iyo intaasoo wufuud oo ka kala timid dalal badan oo nala joogta. 14-kaa jeeree la dhigay, marba marka ka dambaysa wuu ka sii weynaanayaa, dadka ka soo qaybgelaya way ka sii badanayaan, waxyaabaha lasoo bandhigaya way ka sii tarmayaan, hadday noqoto suugaan, hadday noqoto waxyaabo la qoray, cilmi baadhis. Iminka waxaa socda, waxaan filayaa, dood ku saabsan beeraha iyo horumarka xoolaha. Waa dood wanaagsan, waa wax wanaagsan, horumar bay ka markhaati tahay. Waanaan jeclahay jaamacaduhu say uga soo qayb galeen. Si gaar ugu faraxsanahay gobolka, maxaanku idhaahayey, qaybta Soomaalida ee Etoobiya oo sanadkan marti u ah, sida ballaadhan ay uga soo qayb gashay, wafdiga ballaadhan ee ka yimid Jabuuti ee ay hogaaminayso Wasiir Hibo, gabadh iyaduna mutacalimada, iyaduna qoraa ah, inay ka soo qayb gashay. Marka waa horumar, waan ku faraxsanahay, waan ku faanaya anigoo ah Somaliland in waddankayga ay ka suuro gasho horumarkaas ka suuro galo.
Dalal badan oo aynu jaarnahay ayaa sanad walba lagu soo casuumaa bandhigan. Shalay toole waxaa lagu soo casuumay dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Ka waran, sidaad u aragtaa in lagu soo casuumo mas-uuliyiin Soomaaliya ka socda?
Dee Soomaaliya haddii ay qoriga dhigaan oo ay mutacalimiin leeyihiin oo ogol inay ka soo qayb galaan waxyaabaha horumarka ah ay ka soo qayb galaan, dee cidiuma diidan. Waa qaar badan oo Soomaaliya marmar way ka soo qayb galaan. Inantan Foosiyaba Soomaaliya ka timid. Markaa Soomaaliya dad baanay haynine, hadal unbay hayaane. Haddii ay nabadgelyo hayaan oo cilmi hayaan oo horumar hayaan, dee ha soo qorteen oo qofkii wanaagsan wuu ka soo qayb galaya, soo horba ka soo qayb geli jireen. Ee toodaabay iska badane, horta bal tooda ha hagaajisteenoo, hana soo yaro gaadheenoo, bal dowlad ha iska dhigeenoo, hunguriga meel ha dhigeenoo, dee markaas ayaanu ka wada hadli doonaa. Waad salaamantahay. Asalaamu calaykum.